Daawadayaasheenna dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Pjanic, magaca meesha ugu sarraysa ka dul heehaabaya samada kubadda cagta, gaar ahaan markii si rasmiya ugu biiray naadiga Barcelona, muqaabil ahaan Brazilianka Arthur Melo oo isaguna ku biiray naadiga Juventus, lagu daray xogaa lacaga ah oo ay ku dartay Bianconeri. Pjanic dadka intooda badan way garanayaan aragti ahaan mid ka mid a xidigaha ugu fiican qadka dhexe dunida, laakiin waxaa jira arrimo badan oo aysan dadku ka garanaynin iyo asraar ku saabsan wiilkan 30 jirka, taasoo aan idinkugu soo turjumi doono qaabka ay tahay noloshiisa gaarka, sidee ooyintiisa uga badbaadisay naarta iyo faqriga, maxaa loo siiyey naanaysta amiirka yar iyo El Pianista, taageeradiisa Madrid, muxuu ku diiday inuu matalo xulka Faransiiska. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. 2dii bishii Abriil 1990kii waxa uu ku dhashay Miralem Pjanic magaalada Tuzla ee Bosnia. Waxa uu nasabsadaa waalidkiisa Fakhrudiin Pjanic, hooyadiisa waa Faatima oo ahayd guri joogto. Waxa uu leeyahay walaal la dhashay oo lagu magacaabo Mirza iyo gabaray walaalo ahaayeen oo lagu magacaabo Amina. Waalidkiisa Fakhrudiin waxa uu ahaa laacib hore oo kubadda cagta uu ka tirsan naadiga FK Dinara Zvornik, taasoo ka ciyaari jirtay heerka saddexaad ee Yugoslaafiyadii hore. Bilo kadib dhalashadiisii Miralem waxaa murugtay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dagaalkii Bosniyana albaabka ayuu u soo garaacaya, waana waxa ku riixay aabbihii Fakhrudiin in canugiisa u raadiyo meel uu la aado. Wakhtigaasi waxaa caawiyey qaar ka mida saaxiibadiisa oo ku sugnaa Luxemburg. Waxay la xiriireen naadi lagu magacaabo Cleveland, taasoo u soo bandhigtay inay siiso heshiis ku meel gaara, laakiin aabbaha waxa uu wajahay mushkilad, waana ku qancinta naadigiisa Yugoslafiya inay iska diraan. Dhammaan isku dayada naadiga waa ay diiday. Halkaasi waxaa ka soo muuqday doorka xaaskiisa Faatima, taasoo aaday maamulka naadiga, iyadoona dalabtay inay la kulanto oo ay la hadasho, laakiin waxa ay maqashay kama duwanayn wixii lagu yidhi saygeeda ka hor inta aysan milkinin dhibaatada. Qadarta waxay doontay inuu ku yimaado warka farxadda leh afka Pjanic, sida inuu dareemay murugada hooyadii, kaasoo bilaabay ooyin, waana waxa keenay inuu u baarjilco madaxa naadiga, kaasoo uu ku bedelo fikirkiisa islamarkaana u ogolaado safarka saygeeda, taasoo gebi ahaanba lagu soo afmeeray halkaasi heshiiskii naadiga uu kula jiray. Ilmada Pjanic waxay ka badbaadisay dagaalkii sokeeye dalkooda ilaa uu ku barbaaray bay-ad aamina, waana waxa keenay inuu noqdo mawhibad kubadeed oo cajiiba. Waalidkii waa uu dareemay mawhibadda canugiisa, isagoo bilaabay tababarkiisa. Waxa uu ka leeyahay waalidka Pjanic: "Kubaddu waxay dhex ahayd lugaha Miralem mar waliba. Waxaan xasuustaa safarkeenii Luxemburg iyo Bosniya. Fasaxa safarka oo dhan waxa uu ahaa mid kubadda ciyaari jiray. Maalin maalmaha ka mida guriga ayaan ku soo laabanay waqti dambe. 7da subaxnimo ayaan ku soo toosnay sawaxan culus kaasoo ka imanaya dhanka gawaarida. Waan isla soo baxnay aniga iyo aabbahay si aan u aragno dhinacaasi waxa ka jira. Waxaan filanayay inaan arki doono mid ka mida tuugta, laakiin waxaan aragnay Miralem oo tababaranaya." Taasi kadib rabitaankiisa ciyaarta way ku filnayd inuu go'aansado waalidkii ku qancinta canugiisa inuu ku biiriyo naadiga Cleveland isagoo jira 7 sano. Miralem Pjanic wuxuu ku jiray akademiyadda Cleveland muddo 7 sannadood ka hor inta uusan ku guulaysan ka mid noqoshada akademiyadda Metz ee dalka Faransiiska sanadkii 2004tii. Halkaasi wuxuu isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee naadiga ilaa laga soo gaaro kooxda koowaad sanadkii 2007dii. Waqtigaasi wuxuu jiray 17 sano. Bishii Nofembar isla sanadkaasi wuxuu saxiixay heshiiskii ugu horreeyey caalaminimo, laakiin hal xil ciyaareed kadib Pjanic waxa uu qaaday tallaabo kale waayihiisa kubadda cagta kadib ku biiridiisii naadiga Lyon, isagoo la qaatay afar xil ciyaareed oo qurux badan, taasoo uu kusoo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba. Goolashiisii ugu caansanaa ee kooxda uu dhaliyay waxaa ka mid ahaa kii uu ka dhaliyay shabaqa Real Madrid sanadkii 2010kii ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu, waxaana sabab u ahaa Maringa in laga Tartanka. Waqtigaasi kadib Pjanic wuxuu u qalab qaatay naadiga caasimada Talyaaniga ee Roma xilciyaareedkii 2011-kii. 5 sano kadibna wuxuu ku biiray naadiga Saydatul Cajuus Bianconeri xilciyaareedkii 2016-kii si ugula guulaysto saddex xilciyaareed oo Calcio, laba koob oo Coppa Italia iyo mid Supercoppaha maxalliga. Xilliganna wuxuu ku biray naadiga camaliqada Catalonia ee Barcelona. Pjanic wuxuu xiriir jacayl kala dhexeeya gabar Faransiis oo lagu magacaabo Josepha, taasoo ka soo jeeda magaalada Nice ee dalka Faransiiska. Wuxuu bartay wakhtigii uu joogay naadiga Metz, waxaana labadoodu ay dhaleen canugooda keliya Eden sanadkii 2014-kii. Iyadoo Pjanic uu doorbidayo noloshiisa gaarka uu ka fogeeyo iftiinka warbaahinta, haddana mar waliba dhinacaasi waxaa ka haystay warar badan oo laga faafiyey qoyskiisana ku saabsanaa. Hore waxa uu soo baxay warbixinada qaar oo sheegaya in cilaaqad cusub uu la galay gabar Talyaaniga kana tegay saaxiibtiisa, laakiin kama labalabayn beeninta wararkaasi, isagoo adkeeyay in cilaaqadiisa Joseph ay tahay mid xoogan, islamarkaana waxba aysan ka jirin wararkaasi. Pjanic waxay cilaaqad xoogan kala dhaxaysaa Mahdi bin Catiya, saaxiibkiisii hore naadiyada Roma iyo Juventus. Waxay ka bilaabatay cilaaqadoodu markii ay wada joogeen Roma, gaar ahaan labada xidig oo ah laba xidig oo Muslima. Waxay taa ka caawisay inay horumarto saaxiibtinimadooda. Xitaa markii ay joogeen Juventus waxay ahaayeen kuwa isla soo muuqan jiray mar waliba, sida tababarka, xiliyada fasaxa iyo wixii la mid a. Mahdi bin Catiya oo ka hadlayay saaxiibtinimada Pjanic waxa uu ka leeyahay: "Isagu waa walaalkay, anigu cilaaqad xooggan oo saaxiibtinimo ayaa igala dhaxaysa. Waa laacib kubadeed oo cajiiba." Xitaa markii la jiray koobkii dunida ee 2014-kii, Mahdi waxa uu ka yidhi: "Walaalkaygiiyo waan ku garab taaganahay iyadoo aan kala fognahay malaayiin kilomitir. Ha noolaato Bosniya." Sidoo kale Pjanic lafsadiisa in ka badan hal munaasabadood ayuu caddeeyey in Mahdi uu yahay walaal dhaba oo ay kala dhaxayso cilaaqad saaxiibtinimo oo xooggan. Pjanic waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee tuuralaadadka xorta dunida sanadii ugu dambeeyey. Sanadkii 2015-kii waxa uu ahaa midka ugu badan ee dhaliyey goolasha laadadka xorta oo ay ku jiraan shanta horyaal ee waaweyn, waxaana uu noqday midka labaad ee ugu tuurista badan laadadka xorta kaasoo u turjuma goolal intii lagu guda jiray shantii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay iyo tiro dhan 12 gool, kuwaasoo dhammaantood oo laadad xora, gadaasha Lionel Messi oo haysta 19 laad xora. Waxa uu sheegay inuu sameeyo qaab asluubeedka Juninho, kaasoo isagu caan ku ah laadadka xorta, iyo saaxiibkiisii Leon. Pjanic waxa uu ku sifeeyey midkaasi isagu inuu ahaa kii ugu fiicnaa ebed ee tuura laadadka xorta. "Isagu waa kan ugu fiican ee tuuraya laadadka xorta taariikhda kubadda cagta. Dariiqadiisu waa mid ka soocan kuwa kale." Pjanic waxa uu haystaa diinta Islaamka, xukun ahaan isagu inuu ka soo jeedo qoys Muslima. Marka laga hadlayo dhinaca diinta, waxaa isagu ugu hambaleeya munaasabadaha Islaamka ummadda Muslimiinta. Tii ugu dambaysay waxay ahayd ciiddii Soonfureed, markii muuqaal uu kaga soo muuqday bartiisa rasmiga Instagram-ka, halka Pjanic uu sheegay in ka badan hal jeer inuu ku faanayo diinta Islaamka, tarbiyadiisa diineed iyo diriiqadiisa Islaamka dabiiciga, weliba ay ka fog tahay xagjirnimada. Laakiin mar la weydiiyey inuu salaada joogtayo, waxa uu ka yidhi: "Waxaan dugtaa markaan dareemo inaan u baahanahay taasi, laakiin waxaan hubaa shan jeer maalintii inaysan ahayn." Halka sidoo kale aan aadin masaajidka magaalada Turino. Bilowgiisii Roma, jamaahiirta caasimaddu waxay u bixiyeen naaneysta Amiirka Yar, iyagoo cajabgeliya awooddiisa cajiibka ee qadka dhexe. Gaar ahaan waxaa yaraantiisa loogu sifeeyey sababo da'diisa, lagu daray in lagu kala soco Boqor Francesco Totti. Markii uu yimid Juventus, jamaahiirta Bianconeri waxay ugu yeereen El Pianista ama kii tumaya biyaanada. Marka laga tago kubadda cagta, waxa uu haystaa shahaado jaamacadeed uu ka qaatay jaamacadda Sarajevo ee Bosniya dhinaca ciyaaraha iyo tababarka jirka, halka laacibka uu ku hadlo shan luqadood, lagu daray luqadda hooyadii ee Bosniya, waana luqadda Luxembourg. Waxay kala yihiin Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka, lagu daray xulka Bosniya. Inkastoo uu xirtay fanaanada xulka Luxemburg qaar ka mida kuwa hoose ee daayarada, laakiin taa kadib waxa uu doortay inuu matalo xulkiisa asal ahaan ee Bosniya marka ay sheekada joogto xulka koowaad. Laakiin waxaa xusid mudan in Pjanic uu lumiyey fursad uu ku matali lahaa xulka Faransiiska.
Intii laacib uu ahaa safka naadiga Lyon sanadkii 2008-dii, xiriirka Faransiisku waxay u soo bandhigeen in jinsiyad ay siiyaan muqaabilkeeda uu matalo xulka Faransiiska, laakiin waa uu diiday, isagoo ka doorbiday inuu matalo xulka waddankiisa. Waxyaabahaasi waxa uu ka leeyahay: "Waxay suurtagal ahayd inaan matalo xulka Faransiiska, taasi way fiicnaan lahayd. Xiriirka Faransiiska waa ila soo xiriiray markii aan jiray 18 sano, laakiin xiriirka dalkayga ee Bosniya ayaa ila soo xiriiray wakhti hore. Waan qaatay go'aanka ka hor iyaga muddo dheer. Inaan aado Barcelona ama inaan joogo Juventus." Sidaas ayay ku timid jawaab celintii Pjanic. Maamulka Barcelona markii iyadu naadigaasi laba dalab ay ka kala heleen Barcelona iyo Chelsea la wareegistiisa daraaddeed. Taasi waxay muujisay rabitaanka laacibka iyo wareegistiisa Camp Nou iyo sida uu la cajabsan yahay asluub ciyaareedka Barcelona. Ka waran haddii aan kuu sheego Bosniyaanka in taageero uu yahay naadiga Real Madrid iyo inuu jacayl daran u hayo tababare Zinedine Zidane? Bosniyaankan hore ayuu uga hadlay arrintan waqti uu joogay naadiga Roma, markii la weydiiyey halkii uu aadi lahaa Barca ama Real Madrid, isagoo leh: "Real Madrid waa kooxda aan jacaylka daran u hayay tan iyo yaraantayda, laakiin la yaab ayay noqon doontaa haddii aan diido dalab ka yimaada Barcelona oo ay igu doonayaan." Markii uu ku biiray Juventus waxa uu yidhi: "Waxaan xihan doonaa nambarka shanaad. Zinedine Zidane ayaa xirnaa dhammaan waayihiisa ciyaareed, isagu waxa uu ahaa midkan ku dayan jiray." Ama markii ay iclaamisay naadiga Barcelona oo uu ku biiray wiilkan Blaugrana safkeeda, ma qarsan farxadiisa, isagoo ku hadlaya luqadda Katalooniyaanka waxauu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay, wax walba ayaan siin doonaa naadiga. Forza Barca." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.